Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 11aad ka mid ahaa duruusta manduumatu sulam alwusuul ila mabaaxith cilmi lwusuul. Qala raximah llahu tacaala: faslu fi bayaani xaqiiqati sixri wa xaddi saaxiri wa ana minhu cilma atanjiim wa dikri cuquubati man sadaqa kaahinan. Waayahay, faslu fi bayaani xaqiiqati sixr, sixirka xaqiiqadiisa caddaynta la caddaynaya buu fasal yahay. Yacni xaqiiqadiisa wuxuu uga jeedaa inuu sixirku yahay mid mawjuuda oo mutaxaqiqa. Waaye, waxaddi saaxir iyo ka wax sixra falalowga ah ciqaabkiisa, xadku waa cuquubatuhu. Wa ana cilma tanjiimi, iyo in cilmiga xidigisku minuu sixirka uu ka mid yahay, cilmu ta'hiirkiya. Yani soo arna cilmu tanjiimi laba u qeybsamo, cilmu tasyiir iyo cilmu ta'hiir, oo ictiqaadu ta'hiiri alkawaakib calaa maa yaqacu fi lard, in la aamino in xidiguhu ay raad ku leeyihiin waxaa dhulka ka dhacaya. Wa dikri cuquubati man sadaqa kaahinan, faslu fi dikri cuquubati man sadaqa kaahinan. Waxaa kaloo uu fasal u yahay sheegista ciqaabka qofka Kaahin rumaysta, faaliya aladi yaddaci macrifat algeyb. Qala raximah llah: wasixru xaqu walahu ta'hiiru, laakiin bima qadarahu alqadiiru, acni bida taqdiiri ma qad qadarahu fi lkowni la fi shircati almutahara. Wasixru sixirku xaqun ay mawjuudun, xaqun loogama jeedo sawaabun muwaafiqun lisharci loogama jeedo. Oo sixirku wax saxa oo shareecada waafaqsan maaha, bal waa baatilu mukhaalifu lisharci, shay baatila oo shareecada khilaafsan. Xaqun waxaa looga jeedaa ay mawjuud, waa wax jira weeye. Walahu waxaa u sugan ta'hiiru baa u sugan oo raad buu leeyahay fi lquluubi walabdaan, dadka jidhkooda iyo qalbigooda labadaba raad buu ku yeeshaa. Markaa sixirka waxaa loo yaqaanaa luqatan, Ibnu Kathiir iyo culimo badan ay ku qeexaan, waa maa latufa wa khafiya sababuhu, oo waxa sababtiisu ay qarsoon tahay, wax raad leh haddana sababtiisu ay qarsoon tahay ayaa sixir la idhahdaa. Istilaaxana sixirka waxaa looga jeedaa ama sharcan ruqa wa cuqad, ruqa wa cuqad waa tufniino, wa cuqad iyo guntimo yastacmiluha saaxiru, uu adeegsanayo ka falalowga ahi, maca alisticaanati bishayaaiin, ruqyada iyo guntimahaasi oo ay la socoto kaalmaysi uu kaalmaysanayo shayaadiinta, maca alisticaanati bishayaaiin lilta'hiiri fi lquluubi walabdaan, lilta'hiiri fi lquluubi walabdaan, waa si uu u raadeeyo ruqa iyo cuqadka ayaa alisticaana bishayaaiin wuxuu u sameynayaa si uu u raadeeyo dad ama qof qalbigii ama jidhkii ama labadaba. Sixirku markaa tacriifkiisu waa kaa. Sixirkaasi aynu qeexaynaana ama aynu qeexnayna waa asixru almuttafaq calaa anahu kufrun, waa sixirka la isku waafaqsanyay kufriya gaalnimo inuu yahay.
Waana almachuudu fi sharc, waxay shareecadu ay sixir u taqaano. Mid kaleo culimada qaarkood magaca sixir ay siiyeen baa jira, isagoo aan lahayn wasfigaa iyo xukunkaa toona. Waxaa loo yaqaano markaa sixirku inuu yahay mid jira, xaqun ay mawjuud. Waxaa u daliila Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasaxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum. Sixirkoodaasi inuu dhacay oo dadka indhahooda ay sixireen Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay. Yucallimuuna annaasa asixr, dadka ayay sixirka barayaan. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq min shari gaasiqin ida waqab min shari annafaathaati fi lcuqad. Annafaathaatu fi lcuqad waayo asaaxiraat. Sixirku haddaba wuxuu u qeybsamaa cinda ahli sunna, yanqasimu ilaa qismi, laba qaybood buu uqeybsamaa. Annooc alawal waa sixru takhyiil. Sixru takhyiil, sixru altakhyiil. Oo ah sixru mabniyun cala alkhidaac waliihaam, waa sixir ku dhisan khiyaameyn iyo moodsiin. Laa yugayiru xaqiiqata shay, wainamaa yuuhimu nnaadira gayrahu. Shayga xaqiiqadiisa waxba ka bedeli maayo, laakiin qofkii eegayey buu shay kala moodsiinaya. Mathala taa Ilaahay uu ka sheegay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon, nimankii saaxiriinta ahaa, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca, may soconin, xadhka meesha iska yaalla bay ahay, laakiin sixirka awgii baa waxaa la moodsiiyey, macnaa u qaato ugu sawirmay wax soconaya inay yihiin. Shaygu waa sidiisii sixru takhyiilka, laakiin qofkan la sixray ayuunbaa suuro kale loogu yeelaya. Shayga waxba iskama bedelo, tiirkani waa tiirkiisii, laakiin adiga indhahaaga la sixraya wuxuu kugu muuqanayaa qof inuu yahay ama inuu sac yahay ama awr. Awrna maaha, sacna maaha, qofna maaha, waa xaqiiqadiisii, waa tiirkiisi wey sixru takhyiilkaas. Nooca labaad waa sixru ta'hiir, waa sixrun lahu ta'hiirun maxsuus, waa sixir leh raad la taaban karo, kaan yujana bihi linsaan, sida qofku sababtiisa inuu u waasho, litaأhiiri fi lquluubi walabdaan, aw an yamrada minhu, ama daraaddii inuu xanuunsado, aw an yamuuta min ajli, ama qofkii in lagu dilaba kow lagaga siiyo. Ahlu sunati yuhbituuna nawcayn, Ahlu Sunna labada nooc way sugaan, khilaafa lilmuctazila, ui sixir oo dhami waa takhyiil, oo xaqiiqo uu leeyahay iyo athar maxsuusa uu yeelan kara mama jirto. Qof sixir awgii u xanuunsanaya ama u dhimanaya ma jira bay idhahdeen. Ayib, walow ta'hiir buu yihi, sixirku raad buu leeyahay, laakiin hase yeeshee bima qadarahu alqadiiru, ee bitaqdiiri alqadiiri, Allah wax walba awooda qadaristiisa sababteed ayuu raad ku yeeshaa, sida Ilaahay uu yihi: wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidn illah. Idankaasina alidnu almudaafu ila llahi nowcaan: idnun qadari wa idnun sharci. Wuxuu Ilahay qadar ahaan u idmay inuu dhaco, iyo idnun sharci, wuxuu Ilahay sharci ahaan u idmay. So xukumka iyo u qaybsamaan iyo iraadada iyo marka idanka ayadda lagu sheegaya waa alidnu alqadari wey, lianna Allaha ma adina bisixri sharcan, Ilahay sixirka sharci ahaan ma ogolaan oo ma idmin, ila biidn illah, ila biqadar illah. Acni waxaan ula jeedaa bida taqdiiri, qadarista waxaan ula jeedaa maa shaygii qad qadarahu Ilaahay uu jaangooyey fi lkown ee fi lkhalq qadarkiia, laa fi shircati, sharciga dhexdiisa wuxuu qadaray ugama jeedo, shircadii almutaharati ahayd mid xumaan oo dhan laga nadiifiyey oo laga hufay. Markaa dee taqdiirku taqdiir sharciya iyo taqdiir kowniya buu uqaybsanaa. Marka Ilaahay sharcan uma qadarin, uma jaangoyn oo wax sixira iyo sixirka waan idiin ogolay mu odhan, laakiin kownan khalqan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray, haddii kale maba dhaceenbe. Waayo halka wuxuu kaga hadlayaa markaa xukumkiisii. Waxkum xukum buu ihi bitakfiiri ku xukum, gaalaysiin aad gaalayso, cala saaxiri kii falalowga ahaa, waxadduhu ciqaabkiisuna alqatlu waa dil, bilaa nakiirin, bilaa inkaarin, diidma la-aan, kamaa ataa sida ku yimi fi sunnati, sunnadii almusaraxati ahayd mid la caddeeyey, oo mimaa ah xadiidkii rawaahu uu wariyey atirmidiyu, Tirmidi, wasaxaxahu oo uu saxiixiyey, can Jundubin uu ka wariyey. Wahaakada sidaasaa fii atharin, wahaakada saasoo kale fii atharin, athar dhexdii, atharkaasoo ruwiya laga wariyey can Cumara, amrun baa ku sugan biqatlihim, dilkooda waa amray. Wasaxa waxaa ka ansaxay can Xafsata, Xafsa binti Cumar, cinda Maalikin, imaam Malik agti. Ma athar baa ka ansaxay, atharkaasoo fiihi dhexdiisa aqwa murshidin, hanuuniye ka ugu xoog badan uu ku sugan yahay, lisaaliki, qofka waddada maraya hanuuniya. Marka saaxirka xukunkiisu waa maxay? Hal isixru kufrun am macsiyatu? Kitaab tawxiid masaladaasi nagu soo martay, waxaanaynu sheegnay inay ahlulcilmigu isku khilaafeen xukunka sixirka. Waxaase aynu sheegnay oo aada iyo aadna muhim u ah, takfiiru saaxir waa mabniyun cala almaqsuudi bisixr. In saaxirka la gaalaysiiyaa waxay ku xidhan tahay saaxirkaa la gaalaysiinayo sixirkiisu wuxuu yahay ciddan gaalaysiinaysaa ay ula jeedo. Culimaduna waxaynu sheegnay fi tacriifi sixr inay ku leeyihiin laba maslak: maslakun dayiqun, maslak daa'iratu sixriga cidhiidhi oo ku koobay sida aynu sheegnay ruqa wa cuqad yastacmiluha saaxir maca alisticaanati bishayaaiin lita'hiiri fi lquluubi walabdaan, wa hum aladiina xasaruu asixra ma kana fiihi isticaanatu bishayaaiin. Maslaka koowaad waa kaas, waddada ay mareen culimada sixirka ku koobay ka ay ku jirto kaalmaysi shayaadiin la kaalmaysanayo, wadicaau lilgeyb, iyo sheegasho uu sheeganayo qofka wax sixiraya qeybka inuu ogyahay. Waa maslak, maslaku man xasara asixra fima kana fiihi isticaanat bishayaaiin wadicaau limacrifati algeyb. Almaslaku athani waa maslaku man wasaca macna asixr, waddada ay mareen culimada sixirka macnihiisa ballaadhiyey Oo yidhi asixru qad yakunu bilisticaanati bishayaaiin wa qad yakunu biladwiyati walcaqaaqiir, labadabana sixir baa la dhaha. Hadduu shayaadiinta kaalmaysto lita'hiir fi lquluubi walabdaan waa sixir. Haddaanu shayaadiinba kaalmaysan lita'hiiri fi lquluubi walabdaan ee uu isticmaalo dawooyin iyo caqaaqiir, waxa uu isticmaalo iyo khidaac iyo iihaam, iyadana sixir baa la dhahdaa. Min huna nasha'a alkhilaaf fi lxukmi cala saaxir. Markii lagu kala duwanaaday tacriifka sixirka, culamada qaarkood sixirkii ay koobeen, qaarna ay ballaadhiyeen oo waxyaabo kala duwan ay soo geliyeen, halkaa waxaa ka bilaabmay in la isku khilaafay xukunka saaxirka. Waladiina wasacuu mafhuuma sixr kalimaam Shaafici raximah llahu tacaala, kuwii waasiciyey mafhuumka sixirka bima kana fiihi ruqan wa cuqad maca alisticaanati bishayaaiin, iyo ma lam yakun fiihi dalika wainama yakunu biisticmaali aladwiyati walcaqaaqiir, intaba soo geliyey. Qaluu laa yuxkam cala saaxir bixukmin waaxid, saaxirka xukum qura lama siinayo. Asixru minhu kufru wa minhu macsiyatu, sixirku gaalnimo iyo macsiyo labadaba uu leeyahy. Walihada laa naxkum cala saaxir bixukmin waaxid, naqul lahu sif lana sixraka. Saaxirka xukum qura siin mayna, maxaan odhanayna? Sixirkaaga noo sifee. Fain wasafa kufran xakamna caleyh bilkufr. Hadduu idhaahdo ana addaci macrifat algeyb aw astaciinu bishayaaiin, ashayaaiinu laa yuciinuunahu ila ida facala kufran, shayaadiintuna ma kaalmeynaya ilaa kufri uu sameeyo. Aw qaala ana astabiixu sixr aladi fiihi darar cala alaakhariin, sixirka dadka kale aan ku dhibayo xalaal baanu arkaa, naqul lahu kafir, odhana waa gaal. Wain qaala ana astacmil bacd aladwiya, dawooyin baan isticmaalaa, waxbaan ismarmariyaa, deetana dabkaan dhex galaa, ima gubo, dee dawadana iga celisa, ama dadka qaarkood baan dawo siiyaa, dawadaas waxay sababtaa waxay jeclaayeen inay nacaan, ama waxay necbaayeen tusaalahaan inay jeclaadaan. Anuu dawo un shayaadiinna ma kaalmaysto, qeybna sheegan maayo, waxana waa xalaal lama lihi, waa macsiyan odhanaya. Waadix ma? Marka inay tafsiil geliyeen fi xukmi saaxir maxaa keenay? Tawsiicuhum lidaa'irati asixr, waxaan kufri ahayn marka horeba ay tacriifu sixir geliyeen. Ama aladiina dayaquu daa'irata asixr wamacnaahu, ee yihi waa ruqan wa cuqad yastacmiluha asaaxir maca alisticaanati bishayaaiin liltaathiiri fi lquluubi walabdaan, waxay yidhaahdeen asixru kufrun wasaaxiruna kaafirun min gayri istifsaal. Waayo, lianna hada asixr aladi carafuuhu laa yata'ataa ila bishirk. Sixirka iyagu ay tacriifiyeen shirki la'aan maba dhici karaba, lianna yakun can tariiqi alisticaanati bishayaaiin, wahada shirk, shayaadiinta la kaalmaysto. Shayaadiintu laa yuciinuunahu ila ida facala kufran, ma kaalmaynayaan ilaa uu sameeyo wax kufriya. Wama yucallimaani min axadi xata yaqula inama naxnu fitnat falaa takfur. Ayib, waa ta labaade, walima fiihi min iddicaai cilmi algeyb aw mushaarakati illahi fi cilmi algeyb. Waxaa kaloo uu kufri ku noqday, dee waxaa ku jirta qofkani sheegasho uu sheeganaya ilahay inuu la wadaago garashada geybka, labadubana de waa kufri. Marka khilaafku fi lxaqiiqa waa khilaaf mansha'iisu uu yahay iyo sababtiisu nooca sixirkii ay u jeedaan. Culimada yidhi min gayri tafsiil waa kufr, uma jeedaan wax kastoo magaca sixir cidi ay ku sheegtay, waxay u jeedaan asixr almachuudu fi sharc, sixirkan muxaramka ee machuud fi sharci ah nusuustu daa itlaaqday, kaasay u jeedaan, xaqiiqana ku ah sixirka. Qolooyinkan markaa tafsiilka gelinayaana sixirkii xaqiiqatan magaca sixir u lahaa almachuud fi nusuus ahaa iyo maa yutlaqu caleyh ismu sixri majaasan, wax magaca sixir lagu ilaaqo majaasaan loogu ilaaqo, labaduba way soo gelinayaan. Marka taa ayaa tafsiilka keentay. La soco, maaha macnaheedu inay culimadu laba qowl ku leeyihiin fi xukmi asixr aladi yakun biruqa walcuqad maca alisticaanati bishayaaiin. Kaa laba qowl kuma laha, kaa culimadu way isku waafaqsan inuu yahay kufri akbar inuu yahay. Ayib, kan can ariiqi aladwiyati walcaqaaqiir, alisticaana bishayaaiin iyo idicaa macrifat lgeyb aanay ku jirinna inaanu kufri ahayn, xaaraan ba ha noqda lima fiihi min alada wadarare, isna way isku waafaqsan yihin. Marka ta muhimka waa maxay? Waa inaad fahamtown caalimkan le sixirku waa kufr min gayri tafsiil iyo kan le fiihi tafsiil, kan wuxuu sixir uga jeediye, kan wuxuu sixir uga jeedo. Waxaana masalada si fiican u tafsiiliyey sharx kitaab tawxiid waynu ku sheegnay alimaam Sulayman ibn Cabdillahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab fi Taysiir Alcaziiz Alxamid, saasuu u tafsiiliyey. Waa yahay, waxkum cala saaxiri bitakfiiri. Ma daliil cala ana asixr aladi yakun can tariiqi shayaaiin walisticaanati bihim wa fiihi macrifatu iddicaau macrifati algeyb inuu kufri yahay? Maxaa u daliil? Haye, wma kafara Sulayman walakina shayaaiina kafaruu. Limaada kafaruu? Yucallimuuna annaasa asixr, waa jumla tacliiliya, tacliil likufrihim, gaalnimadoodaasa la sababeynaya, sixirka dadka barayeen awgeed bay u gaaloobeen. Ayib, daliil kale, daliil kale, aye, walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq. Wajhu dilaala nafyu lkhalaaq can alcabdi fi laakhira daliil cala kufri. Addoonku aakhira waxba kuma leh haddii la idhahdo, wax nasiiba kuma leh, waxay daliil u tahay inuu kaafir yahay. Nafyi alkhalaaq lam yati fi nusuus ila fi xaqi alkaafir. Nafyu lkhalaaq fi laakhira, in la dhaha qofkaasi aakhiro nasiib kuma leh, waxba kuma leh, nusuusta waxay ku soo aroortuun iyadoo qof gaala laga hadlayo. Daliil kale, daliil aakhar, walaa yuflixu saaxiru xaythu ata, nafyu alfalaax can asaaxir cala wajhi alcumuum xaythu ata fi dunya walaakhira. Waman laa yuflixu fi dunya walaa fi laakhirati laa yakunu ila kaafiran. Fan adduun iyo aakhiratoona liibaanahayn waa gaalun. Wanafyu lfalaax can alinsaani fi dunya walaakhira lam yati ila fi xaqi lkufaar, iyadoo gaalada looga jeedo ayuunbuu nusuusta kusoo arooray. Ayib, waxaa kaloo dee u daliila kulu daliili fiihi alxukm bishirki cala man jacala shaya min alcibaadati ligayr illah. Shayaadiintu uu kaalmaysanaya, cibaadaad uu u samaynaya, annahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaaduuhum rahaqa, bilaash loogu shaqayn maayo. Ayib, wakadalika iddicaau macrifati algeyb, iyaduna sideeday kufri u tahay iyo shirki, waayo dee waa mushaarakat llahi fi awsaafihi alati yakhtasu biha, sheegasho qofkan uu sheeganayo ilahay inuu la wadaago sifaatka ilahay subxana wa tacala uu la gaarkiya. Waayo, ciqaabkiisu waa maxay? Wa xaddu ciqaabkiisu alqatlu weeye, waa dil bilaa nakiirin buuri. Dala soco nooca uu isagu u jeedo, de waa nooca aynu tacriifinay kutub alictiqaad, inta badan culimadu kaasay ujeedaan, ka aan gaalnimadiisa aan la isku khilaafsanayn. Almuhim, cuquubatu saaxir lafteeda waa la isku khilaafay binaan cala alkhilaafi fi xukmi saaxir, waxaana taasi ku dhisantay khilaafka la isku khilaafay xukumka saaxirka.
Riddatan baa loo dilayaa mise waxaa loo dilayaa xaddan? Culimada le waa kaafire sixirka nooca gaarka u yaqaan nusuustana kusoo arooray, dee riddatan baa loo dilaya bay leeyihin. Kuwa le xaalada aanu kufri ahayn baa jirtana, dee xaaladaha xaddan baa loo dilaya bay leeyihin, ama tacziiran baa loo dilaya, ama laba dilayaba, wax kalaa lagu tacziiraya, amruhu ila alimaam. Kama ataa fi sunati lmusarax mima rawahu Tirmidiy wasaxax can Jundubin uu ka wariyey. Marka xadiidka Jundub ee Tirmidi uu wariyey oo xadiidka kitaab tawxiid aynu ku aragnay, xaddu saaxir darbat bisayf, saaxirka ciqaabkiisu waa in seef qoorta lagaga jaro. Marka xadiidka Tirmidi baa wariyey, wasaxaxa buu halkan yidhi Xaafid ibnu Axmed. Tirmidina dee waa saxiix ma odhan, wuxu uhi asaxiixu anahu mawquuf buu ihi. Sida saxiixa waa inuu yahay mawquuf calaa Jundub, hadalkii Jundub uu yahay. Wa fii sanadihi kamaa mara bina Ismaaciil ibn Muslim Almaki can Ilxasan can Jundub. Sanadkiisana waxaa ku jira Ismaaciil ibn Muslim Almaki oo muttafaqu calaa dacfihi, daciifnimadiisa la isku waafaqay. Waqad idaraba fi riwaayatihi lihada alxadiid, uu iskhilkhilaafay, fataaratan jacalahu can Ilxasan can الnabiyi mursala, wa taaratan jacalahu can Ilxasan can Jundub mawsuula. Wa maca hada saxaxa kathiir min ala'ima ana asawaaba waqfuhu calaa Jundub. Waa cilo kale iyaduna, inuu marfuuc ka dhigay lafteeda ayaa khalada bay yidhahdeen. Waa hadalkii Jundub, xaddu saaxiri darbatun bisayf. Lakiin saaxirka in la dilayo waxaa u daliila itifaaqu asaxaabati calaa dalik. Halaatha min asaxaaba ayaa arrintaas ka sugnaatay, bal akthar. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama hayo. Wa qatlu saaxir waxa weeyaan diiday. Hal yustataabu am la? Toobad ma la warsanaya mise lama warsanayo? Fiiha khilaaf. Kitaab tawxiidna imaamku wuxuu sheegay annahu laa yustataab. Saxaabadu qataluu saaxira min gayri istitaabatin, iyagoon toobad weydiin ayay dileen, maadaama sixirku yahay cilmi qofka ku qarsoon, inuu ka toobad keeniyo in kalena aan la kala garan karin, sharkiisa iyo fasaadkiisuna aada ugu fara badan yahay. Wahaakada sidaasoo kale amrun dil biqatlihim, dilkooda la isfaray ayaa fii atharin ku sugan, atharkaasoo ruwiya laga wariyey can Cumara, Cumar ibn Khadaab laga wariyey. Cumar ibn Khadaab wuxu uhi: iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, nin kastoo wax fala iyo gabadh kastoo wax fasha dilay. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo baa wariyey. Wasaxaxu kathiir min alaima minhum Shaafici Watirmidi, waa athar saxiixa wey. Man yadkur ma yatacalaq bihada alathar fi kitaab tawxiid? Wax atharkaa ku saabsan oo kitaab tawxiid ku tacalluqayaa garanaya? Yani intiqaad cala alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab. Ma cusnidin. Alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab caza hada alathara fi kitaab tawxiid ila saxiix Albukhaari. Atharka wuxuu u nisbeeyey Saxiix Albukhaari buu nisbeeyey. Maxalu shaahidkana iqtuluu kula saaxirin wa saaxira kuma jiro fi Saxiix Albukhaari, lakin aslu lathar baa ku jira, oo inuu fariquu bayna almaxaari min almajuus inuu yidhi. Ayib, wasaxa waxaa ka ansaxay can Xafsata cinda Malikin, oo atharka Xafsa Malik baa wariyey fi lmuwaطa, lakinahu munqatic.
Fi Muwaطa'i Malik maruu ku jiro sanadkiisu waa munqatic, laakiin Ibnu Abi Shayba iyo Cabdurazaaq iyo baa wariyey isaga oo mawsuula, sanadkiisuna uu yahay saxiix. Wasaxa waxaa ka ansaxay can Xafsata cinda Malikin ma athar, atharkaasoo fiihi dhexdiisa aqwa murshidin, hanuuniyaha ugu xooga badan uu ku jiro, lisaalika ee qofka wadada maraya hanuuniya, oo ku hanuuniya dee fii xukmi saaxir. Marka Xafsana way ka ansaxday. Waqad ayadaha Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bni Cumarna wuu ayiday, lianna Cuthmaan ankara calayha dilka ay dishay gabadhii saaxiradda ahayd ee mudaberada weliba ahayd ee qiratay, ictiraaftay. Xafsana dee gacanteeda ulamay tegin, ee waxay amartay in la dilo, faqutilat. Marka Cuthmaan baa arrintaas saluug ka muujiyey. Faqaala Cabdullahi bni Cumar: ma tunkiru calaa umi lmu'miniin min imra'atin saxarat wactarafat? Sida Cabdurazaaq uu ku wariyey musanafkiisa biisnaadi saxiix. Maxaad umu lmu'miniina oo Xafsaa ugu haysataa gabadh sixirtay oo sixirkiina qiratay inay dishay, maxaad ugu haysataa? Marka Cuthmaan ibnu Cafaan uu aamusay. Imaamu Axmedna raximah llahu tacaala wuxuu caddeeyey wajha inkaari Cuthmaana calaa Xafsa fi qatli saaxira. Waxaa keenay inuu Cuthmaan saluug ka muujiyo dilka ay Xafsa dishay gabadhaa saaxiradda ahayd inuu ahaa inuu arkay anaha qatalatha biduuni idnihi, wara'a dalika iftiyaatan, macnaa waxay dishay iyadoon ka idan qaadan. Marka wuxuu arkay dee in ay u gacan dhaaftay xukumkii iyo taladii. Lakin dee Xafse iyo Ibnu Cumar iyo ay xujaysanayeen in sayidku xuduudda ku oogi karo addoonkiisa, qofku xuduudda kale iskama fulin karo oo tanfiiduha lilimaam, lakiin marka addoonkiisa ay taagantahay, ida zanaa, ida shariba alkhamra, ida saxar, lahu an yuqiima caleyhi alxad, inuu xadka ku ogo. Ida zanat amatu axadikum falyajlidha, nabiga calayh salatu salaam sidaa yidhi. Kiin addoontiisu hadday zinaysato ha jeedalay, bimacnaa xadkii ha ku og. Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Jundub laftiisana waxaa ka ansaxay se Bukhaari uu ku wariyey fi taariikhi, dalka Daara Qutni wabaraani, Mucjam Alkabiir walbayhaqi, inuu dilay nin saaxira, Alwaliid ibnu Cuqba. Meeluu joogay ka amiirka ahaa ayaa nin saaxirabaa kaana yaakudu sayfan fayadbaxu nafsahu, seef buu qaadanayey, uu isgowracayey, haddana muu dhimanahayn, wayafcal haakada walaa yaduruhu dalika, saas athara ku timi. Marka dadku dee indhahooda sixirayo inuu isgowracay buu isaga dhigaya, xana muu gowracino, meel laysmuu goyn. Faakhada Jundubun asayfa wadaraba cunuqahu, Jundub baa seeftii qaatay oo qoorta ka jaray. Markaasaa waxa weeyaan uu yihi: falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan. Hadday runtii ahayd isgawrici uu isgowracayay oo anigu iminka gowracay, bal ha isnooleeyo. Xaguu iska nooleyn de? Tii hore sarcaad ba ahayd, tanna waa xaqiiqa weeyaan, si dhaba baa qoortii looga jaray miskiinka. Waayahay, haada alxukmu ama alamru, arrinku haada kan weeye aada aragtay. Wa min anwaacihi, noocyadiisa waxaa ka midayo shucabihi, qeybihiisa, cilmu nujuumi, cilmiga xidigiska. Fadri garo haadaa kan, wantabi oo baraarug. Waayo nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi: man tacalama shucbatan, man iqtabasa shucbatan min annujuum faqad iqtabasa shucbatan min asixr, zaada ma zaad. Marka cilmu tanjiimku saynu horeba u sheegnay waa laba qaybood, soo ma? Tanjiimu ta'hiirki weeyi, in la ictiqaado kawaakibta iyo xidiguhu inay athar ku leeyihiin alxawaadith alardiya, waxyaabaa dhulka ka dhacaya. Marka man ictiqada ana alkawaakiba taclamu algeyb kafar, waman ictiqada anaha tastaqilu bitasarufi fi lkown faqad waqaca fi shirki alakbar, waman ictiqada ana almutasarif Huwa Allah wa anaha sabab fi lxawaadith, faqad waqaca fi shirki alasqar. Nacam. Marka ma alcilaaqatu bayna asixr bayna atanjiim? Waa kan nebigu uri man iqtabasa shucbata min anujuum, min cilmi nujuum ata'hiiri, waqad iqtabasa shucbata min asixr, zaada ma zaad, kulama isdaada min iqtibaasi cilmi tanjiim faqad isdaada min asixr. Cilaaqadu waxa weeye ana fi kuli minhuma iddicaau macrifati algeyb. Sixirka iyo tanjiimka labadaba maxaa ku jira? Sheegasho munajimka iyo saaxirku ay sheeganayaan inay og yihiin geybka, inay og yihiin, saasaa ku jirta. Waxalluhu halkan wuxuu kaga waramayaa waxaa loo yaqaana annushra, ma jaa fi nushrati aynu kusoo aragnay kitaab tawxiid. Waxalluhu sixirka furistiisa, wayushracu waa la sharciyeeyaa dhe nasan ee binas baa lagu sharciyeeyaa. Xalluhu furistiisaa la sharciyeeyaa bilwaxyi, waxyi lagu furo, yanaa bilqur'aan waladkaari alma'huura waladciyati alxasanati almubaaxa, wakadalika biladwiyati almujaraba. Idana dee nusuustaa si guud u sheegtay in la isdaweeyo, dawooyinka la jaribay, mid la cabe iyo mid la ismariye iyo sixirka wax ka tara, iyagana waa lagu furaa. Ama bisixrin, amaa xallu furistiisa miyaa bisixrin sixir lagu furo, sixirkaasi oo milihi isaga oo kala xaggee kala mida, xagga sixirnimada kala mida, walow kayfiyada iyo sifada iyo waxaa kaga duwanaadabeen, fayumnacu, kaa waa la diidaa. Naha nabiyu calayh isalatu salaam can innushra, rasuulku wuu diiday waxaa loo yaqaano annushra. Ashaa ku jirtaana annushra sidaynu kitaab tawxiid kusoo aragnay waa alcahdiya, waa anushratu almachuudatu fi ljaahiliya, nushradii fi ljaahiliya la yaqaanay. Wa hiya xalu sixri bisixr, waa in sixirkii sixir lagu furo. Ishkaalka markaa dee atharka Xasan Al-Basri iyo qowl Imaamu Axmed loo nisbeeyey iyo kitaab tawxiid baynu kusoo sharaxnay. Lakin su-aashan weydiinaya waxa weeye, limaada yumnacu min xalli sixri bisixr? Sixir sixir in lagu furo maxaa loo diiday? Asbaab baynu sheegnay kitaab tawxiid markaynu marayna. Haye, ya sixir waa kufr, soo ma? Marka yalzam min dalika irtikaabu kufrin, ilaa sixirkii sixir baa lagu furaya, alisticaana bishayaaiin ay ku jirto, kufri baa la irtikaabaya wey. Ayib, sabab labaad, haye, labadu waa haye, lima fiihi min adihaab ila alkuhaan wasaxara, iyagii baa loo tegaya, rasuulkuna uu diiday in loo tago iyadoo wax la weydiinayo ama wax laga dalbayo, min baab alinkaar baa loogu tegi karaa. Mina rijaalu ya'tuuna alkuhaan qaal la falaa ta'tihim anta, adigu ha u tegin, man ata caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma fasadaqahuna fi musnadi Axmed bay ku jirta, soo ma? Inta kalena xadiidku waa fi Muslim. Ayib, waxaa kaloo ku jirta lima fiihi min ibqaa'i saxarati, mar haddii sixirkii sixir lagu furi karo, falalowgi iyo saaxiriintu faa'iida yeesheenba, soo ma? La sixray sixirka ka furayaana de waa in qaar la daaye, soo ma? Shareecaduna maxay amraysaa saynu hore soo aragnay? In la laayo. Marka waa qowl ay mafaasid cidaam ay ka dhalanayaan, ilaa sixirkii sixir baa lagu furi kara. Waman yusadiq ka rumaysta kaahinan faqad kafar, waa ku kufriyey bimaa shaygii ataa uu la yimi bihi isaga alrasuulu rasuulkii almuctabar, yaa rasuul muctabar oo Ilaahay subxana watacaala uu soo diray. Marka kaahinku waa man yaddaci macrifat algeyb, waa ka sheeganaya inuu geybka og yahay.
Marka waxaynu sheegnay ana man ictaqada ana gayr Allahi yaclamu algeyb yakfur. Qofka ictiqaada Ilaahay cid aan ahayn geybka inay og tahay, Kaahin iyo caraaf iyo saaxir iyo munajim kuu doonaya baa noqday, inuu kufriyayo. Falimaada yakfur? Man ictaqada ana gayr Allah yaclamu algeyb yakfur, falimaada yakfur? Aye, liannahu jacala limakhluuqin shaya min khasaa'is illah, wamacrifatu alcilmu bilgeyb min khasaa'is illah, walilahi geyb alsamaawaati walard. Ayib, ta kale, liannahu mukadibu lilqur'an, lan alqur'aan akhbar ana gayr allah laa yaclam algeyb, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati walardi algeyba ila Allah wama yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ayib, hadduu yidhahdo ka warama, nacam, asal ahaan qeybka Ilahay unba og, laakiin cidduu Ilaahay ogeysiiyaana way og yihiin. Marka awliyada Ilahay waxayba ku ikraamo waxaa ka mid a inay qeybka og yihiin. Fama aljawaab? Aye, oo ayaa iyo weli ma daliil inaanu Ilaahay qeybka ogeysiin cid aan ahayn rasuul? Caalim lgeybi falaa yudhir calaa geybi axad ila man irtadaa min rasuul, inuu yasluku min bayni yadayhi min qablihi rasul. Ayib, karaamaat lawliyaa markaynu waasitiyada maraynay maxay u qeybsamaysa? Aye, man cindahu jawaab? Ishkaal baa halkaa ka keenaya. Aye, qudra, anwac ta'hiiraat, alculum walmukaashafaat. Mukaashafaadka soo maaha macnaheedu inuu dadka qaarkood Ilaahay ku karaameeyo inuu kashfiyo waxaanay dada kale arkahay, kamaa xasala licumar. Ilahay muxuu u kashfiyey ciidankii fogaa, yaa saariyat aljabal, waana qisa saxiixa saynu sheegnay. Kamiyaanu Ilaahay subxaana watacaala Cumar ka dhigin mid qeybka og? Aye, Ma alfarqu bayna macrifati algeyb walmukaashafaat alati hiya min anwaci alkaraamaat? Farqiga udhexeeya waa maxay karaamadan iyo qeybka ogaalkiisa? Kayfa nufariq baynahuma? Nin baa wuxuu inagu leeyahay anigu roob baa da'aya bisha saddexaad kowdeeda. Hal taddaci macrifat algeyb? La la, min baab almukaashafaat wey. Aye, sax, aye, mutlaq nisbiya mutlaq. Aye, haye, inuu qeybkoogii ma sheeganayo, waa ilhaam. Aye, waar masaladaas soo baxtaya, farqiga udhexeeya labadaas furuuq u soo yeela, furuuq cilmiya soo akriyo, soo baxdiya ya insha Allah. Marka maxaynu nidhi? Ajmaca alculamaa calaa ana man ictaqada ana gayra allah yaclamu algayba yakfur, soo ma? Waajmacuu calaa ana man sa'ala kaahinan walam yusadiqu lam yakfur. Waxay isku waafaqeen qofka Kaahin u taga oo wax weydiiya laakiin aan rumaysan inaanu kufri ahayn. Lam yactaqid anahu yaclamu lgeyb walam yusadiqu, manu rumaysan, laa yakfur, walakinahu yakunu caasiyan biityaani lkaahin. Uu caasi ku noqonaya tegistaa u tegey kaahinka, liyas'alahu, si u weydiiye ugu tegey. Ka saddexaad hadhay waa maxay? Man sadaqa kaahinan walam yactaqid anahu yaclamu lgeyb, wuu rumaystay. Maxaa keenay? Isagoon ictiqaadin inuu geybka ogyahay. Waxa geybna islaantan waxna geybna war kama haysa, fooxinaysa ama kan faaliya geybna ma oga, laakiin waxaas wixii uu sheegay buu rumaystay. Muxuu rumaystay? Shayaadiintu la shaqaystaa tan inay tii shayaadiintu ay u keeneen, warka shayaadiintu u keeneen ee runtahay inuu yahay baan umalaynaya, ama dee weli buu u qaatayba min baab mukaashafaat inay tahay waxaas. Taas waatuu khilaafku ku jiro kitaab tawxiid waynu ku sheegnay. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin alictiqaad biana alkahin yaclam algeyb baa lagu kufriyaya, lakin tasdiiqu lkahin kufri maaha haddaanay ku dhisnayn alictiqaad biannahu yaclamu algeyb. Walihada ba xadiidka Muslim, man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu, fasa'alahu can shay fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Macnaa waa Muslim wey, lama odhan waa gaal, lakin waxay ku jirtaa riwaayadda Axmed. Marka ciddii riwaayadda Axmed tasxiixisay waxay yidhaahdeen mujarad tasdiiqu lkaahin laguma kufriyayo, alictiqaad biannu yaclamu lgeyb baa lagu kufriyaya. Ciddii riwaayadda Axmed markaa tacliilisay, kolley kalaam dheer baynu halkaa ka nidhi, xataa nusakha musnadka qaarkood inaanay ku jirin ayaynu sheegnay. Culimada qaarkood oo tacliiliyey sida Ibnu Maciin oo kale inta ka xusuusta ayaynu sheegnay. Ciddii riwaayadda markaa daadafaysay ee yidhi saxiix maahana waxay yidhahdeen la, atasdiiq walictiqaad labadaba lagu kufriyaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.